Kasoo noqo, kasoo noqo, kasoo noqo barakaciyo nabadda lagu wada fariistay samaha baashaala qabo.
Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday bandhig faneed ay ku tartamayaan kooxo kala duwan, kaas oo lagu dhiirigelinaya fanka iyo suugaanta iyo sidoo kale in bulshada ay qayb ka qaataan horumarka dalka iyo xasiloonidiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho uga qayb galay tartan faneed lagu xoojinaya isdhexgalka bulshada, kaas oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada. Qaar ka mid ah fanaaniintii ka qaybgalaysay tartan faneedkaasi ayaa soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo in muwaadiniintu ay qayb ka qaataan horumarinta dalkooda hooyo.
Hubka aan ku diirire, cadowga aan ku dabar jaro, waxaa daara oo shida dhididka iga da'aayo, dhiigayga darbada iyo danabiyo rasaaso ah, danabiyo, danabiyo, danabiyo rasaaso ah.
Intaa kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu warbaahinta qaranka uga warbixiyey barnaamijyada lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada ee ka socda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Kaas oo ay soo qaban qaabeen maamulka degmada Howlwadaag. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo shacabka degmada ku nool iyo isdhexgal arrimaha bulshada ku saabsan. Sida arkayseen, fanaaniin kala duwan oo ka mid ah kuwa degmada oo u tababarnaa qaybtood fanka, qaar ku heesaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heese loogu talagalay. Marka waxaan u tagnay aniga guddoomiyaha si aan u dhiirigelino dhalinyaradaas runtii iskood isu xilqaamay oo degmada ka tirsan, dadka degmada deganna ka mid ah, oo ka shaqeynaya barnaamij faneed lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, xalay waxaan ka qayb galnay degmada Warta Nabadda oo sidoo kale lagu qabtay barnaamij isdhexgal bulsho oo lagu soo bandhigayo bandhig faneedyo. Waxaan rabnaa in dhalinyarada ay helaan fursado ay degmooyinkooda uga faa'iidaystaan, ayna qayb uga noqdaan isdhexgalka bulshada. Runtii laga soo bilaabo muddooyinkii dambe maamulka gobolka Banaadir wuxuu waday dhiirigelin, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto fanka, hadday noqoto nadaafadda iyo arrimaha bulshada, qayb walba oo ku aadan. Waxaan rabnaa shacabka degmada Howlwadaag uga mahad celinaynaa wada shaqayntii ay sidoo kale la sameeyeen bishii lasoo dhaafay hay'adaha amniga iyo guud ahaan dhalinyarada degmadaas degan oo runtii la shaqeeyey. Haddii aysan ayaga la'aantoodna aysan suuro galeen howlgalladii laga sameeyey qeybo ka mid ah. Marka barnaamijka maanta aan ka qayb galnay wuxuu ahaa barnaamij degmooyinka oo dhan ay hadda ugu talagaleen in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, ayna qeyb uga noqdaan isdhexgalka bulshada, iyo loona mahad celiyo hay'adihii amniga ee bishii lasoo dhaafay shaqada wanaagsan ka qabta caasimadda.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.